Nabigeena igu maran muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Axmedow, adigoo ka maqan dunidani muggeeda, Mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injiileed, Musiyo Ciisa dadkoodii madal uga sheege, Muslime goortuu nagaash maqlay mucjisadaade. Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxuubadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Carshiga mudan baa ubaal mustareex dhaqaqo, maqam iyo haybad buu kursigii mugdhafo, isbeddel muuqda Muxamed dhacay dhalashadade, maxaa nuur iyo iftiin samadii maseeyey. Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxuubadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa.
Maantana ay tahay mid qayb ka mid ah aynu ku oogayno Arabsiyo. Waxaa mahad iskale Ilaaha weyne waaxidka ah ee marka hore ina waafajinaynaa, Ilaahayna garasiiyey inaan iskugu nimaadno xafladan weyn. Marka Ilaahaasaa mahad iska leh, alxamdulilah. Marka inagoo bilaabanayna xafladeennii, waxaynu ku bilaabanaynaa sidii caadadaynu ahayd aayadihii Qur-aanka ahaa. Aayaddaana waxay noogu bilaabaysaa Faadumo Faarax Guray. Soo dhawow, waa ardayadar weeyaan, ku soo dhawaada.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
وصحبه وأزواجه وذرياته إلى يوم الدين. Halkan waxaan mahad iyo salaan iyo boogaadin uga dirayaa haweenweynaha reer Arabsiyood. Ayaan aad iyo aad ugu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iskale. Udgoono Maxamed bayn maanta aynu xusaynaa. Dadweynaha reer Arabsiyoodna aad u mahadsan yihiin. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha soo qabanqaabiyey, muxuu ahaa, munaasibadan aad aad iyo aad iyo aad u qaaliga ah ee rasuulkeena aynu ku xusinay sala Allahu calayhi wasalam. Munaasibado la qabto munaasibadda ugu qiimo badan weeyaan Mustafaha munaasibadiisa calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan maanta waa maalin ballaadhan, waa maalintuu rasuulkeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam, 12-kii Rabiicil Awal weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo maanta halkan laga sheekeyn doono siirihiisii, ammaantiisii lagaga sheekeyn doono, abtirsiintiisii lagu soo diyaariyey, insha Allah ayaynu qaban doonaa. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Rasuulullah. Nabaluur Ilaahay baa tahay, xabiibi yaa Rasuulullah. Nabow maalinta qiyaamahay, xabiibi yaa Rasuulullah.
لمن أراد الخائفين، ونحمده أن سيدنا من التائبين ولم يجعلنا من الغافلين، وألهمنا رشده ووفقنا، ونسأله العصمة في الدين والدنيا والآخرة، عصمة تنير لنا الصراط السوي وتجنبنا من الضلال القوي. ونسأله ونرفع عنا الردى من الأمور مما يكثر استقاء عيشنا وراحة مما تطمئن به القلوب من ذكر وأوراد. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وأصلي وأسلم على خير مبعوث للأمم محمد الرؤوف الرحيم، صاحب الوجه الخير وسد الرحيم، المرسل الناس كافة، المخاطب إياه بقول الحق المبين: وإنك لعلى خلق عظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم فهمنا فهم النبيين وحفظ المسلمين وإكرام الملائكة المقربين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan iskugu nimid xafladda ixtifaalka mawliidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maadaama ay bishu tahay Rabiicul Awal, waxaynu isugu nimid baa inaynu tacdiimino oo aynu weynayno xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, dadka odhanaya in laga sheekeeyo Nebiga ma banaana, waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Fa innahaa laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu latii fi suduur." Waa wax qalbiga ka jiran. Ilaahay in Nebiga laga sheekeeyo dadka diidani waa wax indhala. Indhala-aanta diinta lagu sheegayo sumun weeyi, bukmun cumyi fahum laa yafqahuun fahum laa yacqiluun laleeyahay. Waa wax indhala qalbiga ka jiran. Waa diinta lagu hayo wax ma fahmayaan. Gaalada ayaa, gaalada waa kuwa intaa rooraya. Waxay xaqay wax ka fahmi laayihiin, ay xaqa ka fahmi laayihiina waa qalbiga. Halka wax laga arkaana waa qalbiga. Walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa almawlid, mawlidka. Macnaha koowaad mawlidka laba macno baa horta lagu idlaaqa. Macnaha koowaad, khuruuju Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, waa maalinta uu Nebi Maxamed uu ka soo baxay raximka hooyadii. Maalintuu Nebi Maxamed raximka hooyadii ka soo baxay waa dhalasho, waa dhalashadii Nebiga. Maalin Isniina ayay ahayd, bisha Rabiicul Awal ay 12 tahay. Waxaa laga joogay dhalashadii Nebi Ciise 571, dhalashadii Nebi Ciise dabadeed. Waa taariikhdan hadda maraysa 2019-ka. Markaa waxaa laga joogay 571. Mawliidka waxaa la yidhaahdaa waa mawliidka waxaa la yidhahdaa waa dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sanadkaa waxaa looga yaqaana cinda alcarab caamul fiil, sanadkii maroodiga. Waa sanadkii Abraha iyo ciidankiisa ay ku duuleen Kacbada ay ku duuleen. Macnaha labaadna waxa weeye lamu shamaa'il rasuuli wa sifaati alkhalqiyati waalkhuluqiya fii kitaabin waaxidin nadman ow nafra. Rasuulka sifaadkiisii oo la ururiyo, shamaaishiisii oo la ururiyo, kitaab keliya lagu ururiyo ayaa mawliidka la yidhaahdaa. Waa kitaabkan aynu hadda mawliidka ka akhrisano ee siirada rasuulka aan ka akhrino weeyi. Dad kale in meel isugu yimaada in laga sheekeeyo Nebi Maxamed banaana, iyadoon wax dilo ay u haystaan ayna jirin. Waxay muuminiinta inaguna aan ku qancinaynaa min asunati almudahara iyo Qur'aan alkariim, sunnada mudaharada ah iyo Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayran mima yajmacuun." Raxmadda inuu Ilaahay yahay, inuu Nebiga tahay ayaa waxaa u daliilaya Ibn Cabaas oo turjumaanul Qur'aan ah oo la yidhahda xabrul umma ayaa waxaa ku fasiraya fadliga Ilaahay inuu yahay Islaamka raxmaduna Nebi Maxamed. Markay raxmadda mufasiriintu ku fasirayaan Nebi Maxamed, waxaa u daliila Ilaahay baa Qur-aanka raxmad inoogu sheegay in Nebi Maxamed yahayo: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Maxamed oo adigu naxariis mooyaane wax kale Islaamka uma tihid. Waxa kaloo Ilaahay Qur-aanka, marka Qur-aanka lagu fasirayo inay tahay raxmaduna, Ilaahay baa Qur-aanka inoogu caddeeyayo. Suuratu Luqmaan buu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim, hudan waraxmatan lilmuxsiniin." Kitaabkii waxaa lagu sheegay hanuun iyo naxariis. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inagu leeyahay: "Wa tafsiila kulli shayin wahuwan waraxmatan liqowmin yuuminuun." Raxmaddu inay Nebi Maxamed tahay waxaa u daliila inuu Qur-aanka kolba ay kusoo noqnoqonayso hudan iyo waraxma. Ilaahay baa aayad kale inagu yidhi. Markaa haddaan raxmadda Qur-aanka ku fasirno, raxmadda iyadoo Qur-aanka ah axadka lagu soo dejiyeyna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii Qur-aanka lagu fasirana, dee Ilaahay baa inoo caddeeyey: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin" ayaa Ilaahay Qur-aanka inagu leeyahay.
Daliilka labaad ee Qur-aankaan ku haysano waxa weeye, Ilaahay wuxuu inoo sheegay qisasul ambiya, ambiyadii dhammaanta ama bacdigood qisadoodii, isagoo inooga warramaya Ilaahay qisooyinkii nebiyadii. Waxa uu ku leeyahay Suuratu Maryam: wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqa nabiya, wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya, wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqa nabiya warafacnaahu makaanan caliya. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegayaa ambiyadii dhammaantood ay qisadoodii ayuu inooga warramaya. Waxa kaloo haddana mar labaad ayaa Ilaahay ambiyadii inooga qusaanaya isagoo nebigiisa la hadlaya. Fii Suurati Yuusuf aayadda 111 ayaa waxau Ilaahay ku leeyahay: laqad kaana fii qisasin cibratun ulul albaab. Ambiyada qisadooda iyo ka sheekeyntu cibro ayaa ugu sugan dadka ahlu caqiilka ah ee caqliga saliimka ah leh. Daliilka labaad saddexaad ee Qur-aanka ku haysanaa waxa uu yahay, Ilaahay Qur-aanka waxa uu inagu leeyahay subxaanahu watacaala isagoo nebigiisa la hadlaya: wa kulla naqusu calayka min ambaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Suuratu Huud aayadda shanaad ayaa Ilaahay waxa uu inagu leeyahay: wa kulla naqusu calayka min ambaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Waxaan kaaga warramaynaa, Nebi Maxamedow, ambiyadii dhammaanta ama bacdigood qisadoodii ayaanu kaaga warramaynaa. Mar haddii Nebi Maxamed Ilaahay leeyahay qalbigaaga ayaan ku sugaynaa, qalbigaaga ayaan ku sugay, inaguna aad iyo aad baan ugu baahan nahay in laynooga sheekeeyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Daliilka afraad waxa uu yahay aayaadka Qur-aanka aynu ku haysanno, Ilaahay Nebi Muuse isagoo la hadlaya waxa uu yidhi: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij min adulmaati ila annuur wadakirhum biayaami illaah. Nebi Muusaan dirnay, qoomkayagii baan u dirnay, aayaadkayagii baan ula dirnay inuu jahliga iyo ka saaro, inuu jahliga iyo dulmi ka saaro, oon ku amarnay wadakirhum biayaamillaah. Ayaamaha Ilaahay waa nicmadiisa. Walaalayaal, nicmada ka weyn Nebi Maxamed ee mudan in la weyneeya maxay tahay? Imaamka la yidhaha Maxamed Mutawali Shacraawi ayaa waxa uu leeyahay markuu soo qaaday aayaddan: wa khayru ayaamillaahi iyo miilaaduhu sala Allahu calayhi wasalam. Ayaamaha Ilaahay waa nebiga dhalashadiisa, wax lagu farxana iyaga ayaa mudan oo la weyneeyo. Habeenku nabigu dhashayna waa habeenka Islaamka uu dhashay. Daliilka shanaad waxa weeye Qur-aankaan ku haysano, Qur-aanka ayaa wuxuu Ilaahay warafacnaa laka dikrak. Nebi Maxamed oo magacaaga iyo dikrigaaga ayaan kor u qaadnay. Mawliidka iyo farxaddan la samaynayo ma ahaan ilaa tawqiiruhu wa rafcu dikri nebiga, in dikrigiisa iyo xadraciisa kor loo qaado mooyaane wax kale maaha. Mufasiriinta Qur-aanka Islaamku waxay nebiga ku fasirayaan, waxa uu yidhi mufasirkii Qataada, waxa uu yidhi: rafaca Allahu dikrahu fi dunya waalaakhira. Nebiga Ilaahay ayaa kor u qaaday dikrigiisa addunya aakhiraba. Maxaa yeelay buu leeyahay, falaysa khadiibu, nin khudba akriya ma jiro, walaa mutashahidin, kuwa shahaadanayaana ma jiro, walaa saaxiibu salaatin, ku salaad tukanayaana ma jiro, ilaa wuxuu yaquulu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxa uu leeyahay ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markii Ilaahay lasoo qaado subxaana wa tacaala, nebigana waa lasoo qaadaya. Abuu Saciid Alkhudri waxa uu wariyey xadiis saxiixa uu Ibnu Xibbaan uu warinayo: ataani Jibriil, Jibriil baa yimid uu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waqaala wuxuu yidhi Ilaahay: ina rabbii warabbi yaquulu kayfa tadri rafactu dikrak. Ilaahay aniga nebi, aniga Rabbigay oo Jibriila iyo Rabbigaa oo Nebi Maxamedow waxa uu ku leeyahay: ma garanaysaa si aan dikrigaaga kor u qaado? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allahu aclam, Ilaahay baa og. Waxa uu yidhi Ilaahay: idaa dukurta macii, marka aniga la sheego adigana waa lagu sheegaya. Daliilka lixaad waxaa weeyi in Allaha amaraa bitawqiirihi wa tacliimihi wa ta'adu macahu. Nebiga inaan weyneyno oon adabtiisa ilaalino ayaa Ilaahayna faraya. Walaalayaal, waad ogtihiino Suurat Alxujuraat awalkeeda oo dhamman waxay ka warramaysaa xuquuqu Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, xuquuqda nebiga uu ummadda dhexdeeda ku leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanu laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuuli. Kuwa Ilaahay nebiga rumeeyayow, rasuulkiina ka hormarina, Ilahay rasuulkiisa ka hormarina. Laa tajcaluu ducaa rasuulika ducaa bacdikum bacdaa. Dadka Ilaahay nebiga rumeeyayow, sidaad idinku isugu yeedhaan ha isugu yeedhina, ha ugu yeedhina nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ixtifaalka la sheegayaa nebiga ayaa lagu weyneynaya sala Allahu calayhi wasalam. Xaflad waxaa loo sameeyaa oo la maamuusaa oo la weyneeyaa waa qof la weyneynaya weeyaan nebiga.
Ilaahay baana inagu amray inaan weynayno oon ixtifaalo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Daliilka toddobaad waxa weeyi, Ilaahay waxa uu Qur-aanka inagu leeyahay: ama Allah madaxa nabiyahu sal Allah alay fi Qur-aanka. Ilaahay baa Qur-aanka ku ammaanay. Wa qaala tacaala: innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamed, waxaad ku sugantay dabeeco weyn. Wa qaala tacaala, waxa kaloo Ilaahay yidhi: yaa ayuha nnaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Yaa ayuha naasu, dadyow, waxaa idin yimid, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, burhaanan, xujo. Xujada markaa mufasiriintu waxay ku fasirayaan inuu Nebi Maxamed yahay sala Allahu calayhi wasalam. Wa innaka waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina, nuur cadna waan idiin soo dejinay baa Ilaahay leeyahay. Waxa kaloo Ilaahay Suuratulmaa'ida nagu leeyahay: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay xaggiisa waxaa idinka, qad jaa'akum min Allaahi, xagga Alla waxaa idinka yimid, min Allaahi, xagga Alla, nuurun, nuur, wa kitaabun mubiin, iyo kitaab cad. Nuurkaa waxaa lagu sheegayaa huwa Nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku isagoo ka hadlaya weynaynta Ilaahay weyneeyey, waxa uu yidhi isagoo ammaantiis ka hadlaya: adabanii rabbi faaxsana ta'diibi. Ilaahay baa i wanaajiyey, Ilaahay baa i wanaajiyey, adabteediina u wanaajiyey. Ilaahay subxaana watacaala waxaa kaluu Qur-aanka ku leeyahay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Nebiga waxa uu waxaan doono, waxaan warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, waxaan doonaanu abuurnaa. Warabuka, rabbigaa, yakhluqu, wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono, yakhtaar, wuuna dooranaya. Axadkii uu rabay buu nebiga ayuu ka doortay, uu ka fadli badnaa ummadda oo dhan ayuu islaamka ka doortay, wahuwa nabiyuna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xasaan binu Thaabit waxa uu yidhi, min fuxuuli shucaraa, shacarada raggii waaweyneede ee asxaabta ka mid ahaa, waxa uu yidhi: washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wahaadaa Muxammadun. Carshiga axadka washaqa lahu min ismihi, nebiga magaciisa ayaa Ilaahay magac uga jeexo, ra'uuf raxuma waa ku tilmaamay. Fadulcarshi maxmuudun liyujilahu, si uu nebiga u weyneeyo. Fadulcarshi maxmuudun, carshiga ka u la mahadiyo ee carshiga u saaxiibkayna waa Ilaahay. Wahaadaa Muxamedun, kanna waa Nebi Maxamed. Waa kale uu yidhi Xasaan bnu Saabit: araa kulla madxi linabiyi muqasiran. Nin kastoo nebiga ammaanay waxaan arkaa inuu gaabiyey. Wain baalaqa yusni calayhi wa aktara, haba hadduu doono haba ku xeel dheeraado ammaanta nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Id illaahu asnaa biladii huwa ahluhu famaa miqdaaruhu maa tamdaxu lwaraa. Ilaahay baa ku ammaanay Nebi Maxamed wuxuu ehelka u ahaa. Wamaa miqdaaruhu maa tamdaxu lwaraa. Makhluuqu wuxuu ku ammaanay halkee nebiga ka gaadhaya? Ammaanta nebigu meelna kama gaadhayso, ee qofkan raba, qofkan ammaanaya umaa doonaya inuu martaba ku raadiyo calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista nebiga haddaan usoo noqonno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey, su'ila can yowm lithnain, maalinta Isniinta soonka uu u soomayo. Kolkaa rasuulku waxa uu yidhi: haadaa yowmun wulidtu wa yowmun unsila calaya fiihi. Waa maalinkii lay dhalay, Qur-aankana laygu soo dejiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaame laba maalin oo Isniin ayay ahaayeen, maalinta nebiga Qur-aanka lagu soo dejiyey iyo maalinta uu dhashay. Maalintu dhashay waxay 12-ka Rabiicawel oo maalin Isniina. Maalinta Qur-aanka lagu soo dejiyeyna waxay ahayd 17-ka Rabadaan oo maalin Isniina. Markaa nebigu kol hadduu soon ku weyneeyey, innagana maxay naga hortaagay inaan weyneyno xabiibkeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam? Xadiiska labaad waxa weye ee loo daliishanaya ixtifaalka mawliidka waxa weeye xadiiska hada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi Ibnu Cabaas ayaa waxaa laga warinaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu soo galay Madiina, yuhuuddii Madiina oo soomaysa. Kolkaasuu yihi: maxaad u soomaysaa? Kolkaasuu yihi: haadaa yowmu naja Allahu min bani Israa'iila. Waa Ilaahay maalinta uu badbaadiyey reer Bani Israa'iil iyo Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil. Kolkaasay yidhahdeen: saas darteed baan u soomanaayo, fadlan shukran lilaahi, shukri Nebi Muuse soomayo, shukran lilaahi tacaala. Fasaamahu Muusa, Nebi Muuse ayaa soomayo, shukran lilaahi tacaala baan u soomaynaa, anaguna si Ilaahay ku shukriyo, annaguna saasaan u soomaynaa. Nebigu calayhi salatu wasalam jawaabtiisa waxay noqotay: anaa axaqu bimuusa minkum, anaa Nebi Muuse idinkaga awleysan inaan soomana oon weyneeye maalintaa Nebi Maxamed Nebi Muuse badbaadiyeyna, iyada ayaa iga xaqsan. Wasaamahu nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu waa uu soomay, wa amara bisiyaami, ina soomana ummadda waa uu ku amray. Walaalayaal, mawliidkaas ixtifaalkiisu, walaalayaal, waa ijmaac ummadda islaamka oo dhan ayaa ku ijmaaca. Innaguna ummadda islaamka ah ayaynu ka mid nahay ee ixtifaalaysa, ee min mashriq ilaa maqrib ka ixtifaalaysa ayaynu ka mid nahay. Waxa uu yidhi caarif nebiga jeclaaya, waxa uu yidhi: Mawlidu kaana minhu fii daalici lkufr wabaalu calayhim wawaaw. Maalintuu nebigu dhashay gaalada waxay u hayd baas iyo hoog. Marka waa arrin khatar ah in wax lagu daro maalinta farxadda u ah muuminiinta waa inuu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laylat lmawlidi kaana lidiini suruurun biyowmihi wasti'aaw. Maalintuu rasuulku dhashay waxay ahludiinka u ahayd farxad iyo rayrrayn. Markaa waxaan leenahay, liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Qofku inuu halaagsamo isagoo xaqii loo caddeeyey isaga ayay jirtaa qofkii halaagsamaya. Qofkii noolaanayaana xaqa ha uu ku noolaado, ishiisa iyo qalbigiisuba ha ku qabowsato farxadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo damaashaadkeeda. Calayka salaatullaahi wasalaamuhu yaa sayidi yaa rasuula Allah, kam anta xabiibi ilaa quluubi atbaacik, fajud calaynaa binadratin yaa xabiib Allah, fanadratu minka alkhayru kullu. Jamacana Allahu wa iyaakum fi xadrati rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam maca athibaati fi ljawaarix waljadabi fi lquluub. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Isagu isku lamaaneeyey uu ummadda Nebi Maxamed u sheegay oo marka nebi lasoo hadal qaado Ilaahay casiiska nebigana lagu xejisiiyo. Aniguna balqasaayda baan ka qaadaya. Madaad nabiy Allah, madaad xabiib Allah, madaad nabiy Allah, madaad xabiib Allah, ya ibna Cabdillah, calayka sala Allah. Muqurta nabiyow, sida mawjad rooble, muqurta nabiyow, ama mayayga rooble, mabuudka wax bixiye, jaxaraydi. Allah, Muxamedow ilaaba maqaamkaaga sheego, magaciisa kugu ladhay, kumicneeyey diinte, maharay ammaano, Mustafow ilaada. Allah, Allah. Allah, saqda dhexe habeenkii sawiyo dhawaaqo, saxaha ku lumayo, sikayo manooriyo, siday noqon doqooye. Allah, Allah. Allah, waxaan ahay naf maqano, laga xidhay makaano, Maka iyo Madiiniyo, miskiinkii u muuqdo, mariinu siyaadana way muhanayaane. Allah, Allah. Maatane magaajo, ohigana madaayo, biyahana ma doono, muxubada rasuulka lagu maray jirkaye. Allah, Allah. Allah, maxaan kugu ammaanaa ama kugu idhaahdaa, ku haray adduunko, Mustafa idhaahdaa. Allah, Allah. Allah, ilmadayga tiirtay ayaa qoysay marade, ilmadayga tiirtay ayaa qoysay marade, waxaan kugu ammaanaa Mustafa xabiibo. Allah, Allah. يا ابن عبد الله، عليك صلى الله. يا ابن عبد الله، عليك صلى الله. يا ابن عبد الله، عليك صلى الله.
Soo dhoweyn doonaa Fihima Xaji.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين وسلموا تسليما كثيرا. أما بعد.
Marti sharafta aadka u mudan ee isugu timiday maalintan weyn, maalintii xabiibkeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Maalintan waa maalin weyn oo innaga inooguma horayso inay innagoo keliya xusno, caalam islaami oo dhan ayaa laga xusaa maalintan. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida laga soo wariyey wuu soomay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu weydiiyeenoo wuxuu uhi maalinta waa maalintii aan dhashay, waa yoomul isniin. Waxaan ka hadli doonaa fadliga uu leeyahay salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaanan gelin iyaro muqadamada ayaan ka horraysiin doonaa. Horta waxaa muhima inaynu barano nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxa ayaan dara ah oo maalin dhawitoole aada ula yaabay ula xishooday, inagoo muslim 100% in waxaan daawanayay Horn Cable midiyahan la yidhaahdo ayaa dadka waxaa la weydiinayay nebiga aftirsiintiisa calayhi salaatu wasalaam iyo maxay intii carruuru dhalay. Waxa ayaan dara inay garan waayeen. Iskuuleenu ka baxnaa, jaamacadina waa carruurteena ka qalin jebinaa, mayna nasiib xumo ahayn haddana in la garan waayo nebigeena calayhi salaatu wasalaam aftirsiintiisa iyo intii uu dhalay iyo hooyadii dhashay ayaan garan waayeen. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inagoo keliyata maynaan fadliyin, inagoo keliya heerkaa maanan gaadhsiinin, laakiin Ilaahay ayaa xusay oo salaamay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaame wuxuu ku dhashay Madiina. Maka ayuu ku dhashay, laakiin Madiina wuu ku dhintay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaame aabihii waxa uu dhintay isagoo ku jira caloosha hooyadii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu ifka yimiday ee uu 2 sano jiray, dadka Carabta dhaqankoodu wuxuu ahaa markuu ilmuhu dhasho in miyiga la geeyo oo lagu soo jaqsiiyo. Dabeetana nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay ayaan u siiyey inay Xaliimata Sacdiya nuujiso. Xaliima Sacdiya waxay nuujinaysay nabigeena calayhi salaatu wasalaame 2 sannadood. Labadii sannadood waxay ku aragtay mucjisooyin aada ula yaaba. Horta nabigeenu habeenkii uu dhashay mucjiso ayaa la arkay. Nabigeenu wuxuu dhashay yoomul isniin, 12-ka Rabiicul Awal, wuxuuna dhashay sanadkii caamilfiil ee lagu soo duulay Kabcada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaame markii Xaliima soo celisay mucjisaadkaa ku aragtay ayaa waxa ay damacday in ay haddana markay mucjiso aragtay dib u ceshato rasuulka calayhi salaatu wasalaam barakadii ay ku aragtay. Dabeetana waxay ka codsatay in dib ay u qaadato nebiga. 4 sano ayaa ku sugnaa Sacdiya, Xalima Sacdiya gurigeega, barakooyin badan ay ku aragtay. Nebiga markuu 4 sano jiray waxaa la sameeyey Malakul Jibriil ayaa samada uga soo degay iyo mala kale. Dabeetana waa nebiga qaliin bay ku sameeyeen. Dabeetana waxay ku dhaqeen biyaha Samsamka, waxayna ka saareen xawdada shaydaanka ama luqmada shaydaanka ayay ka nadiifiyeen oo nebigu nadiif ayuu ahaa. Waata imikadaasi xataa gaaladu nebiga ku doodaan sidee operationkaasi muu jiri jirin ama qaliinkaasi ilaa hadda ma jiro, laakiin waa mucjiso Ilaahay ugu talagalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii uu nebigu 6 sano gaadhay waxaa dhimatay hooyadii Aamina bint Wahab. Deetana waxaa nebiga kafaalo qaaday awooga Cabdimudalib. Awooga Cabdimudalib waxa uu hayay muddo 2 sano ayuu ka dambeeyey hooyadii Sacdiya bint Wahab. Dabeetana markii Aamina bint Wahab markii ay hooy awogii ayaa haddana dhintay markii uu gaadhay da'da 8 jirka loo yaqaano. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ee awogii dhintayna waxaa kafaalo qaaday adeerkii. Adeerkii waxa dunyaa muu lahayn. Nebigu wuxuu noqday raaci, ambaariga ayuu raaci jiray. Markaasuu nebiga calayhi salatu wasalaam yidhi nebi kasta oo lasoo diro mucjisooyinka nebigeedu lahaayeen inay wada raaci ahaayeen oo ariga raaci jireen. Taasna waa mid waxaa la dhaha bini aadanka iyo ariga way isku dhaqan eegiin, oo yacni qofka ari soo jiray bini aadanna wuu maamuli karaa. Taasna mucjiso gaaray ahayd nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu shabaab noqday ama xilliga da'da adag uu noqday, nebigu calayhi salaatu safar ayuu u baxay. Khadiijo ayuu safarkeegu u baxay. Waxay deetana safarkeegi si ammaana ayuu ugu soo celiyey. Deetana markaasaa nebiga calayhi salaatu waxay ku reer Quraysheed odhan jireen Maxamed Aamiin. Waxay ugu idhaahdeen Maxamed Aamiin Waayo nin aamina ayuu ahaa oo uusan Khadiijo ayaa dabeetana isguursadeen isagoo da'da 25 jirka ah. Khadiijina ahayd hooyadeeni Islaamka ee nebigu dumarkii ugu hor guursaday ahayda ayaa nebigu guursaday. Deetana Khadiijo waa dumarkiisa tu ugu jeclaa, Caasha buu ka jeclaa baa la yidhaha, laakiinse wax badan ayay Khadiijo u qabatay xilligii ugu adkeyd ay soo garab taagnay oo ay soo dhiirigelinaysay oo xooggeedii iyo maalkeedii iyo caqligeediiba nebiga calayhi salaatu wasalaam kula garab istaagtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo si kooban waxay ahayd dumarka keliya tii lixda dumar, lixda carruur u dhashay, laba dumar iyo afar gabdhood bay nebiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi nebigu calayhi salaatu wasalaam daadiisu markii ay gaadhay 40 jir waxaa kusoo degay waxyigii. Halkaas nebigu deetana markii dambe waxaa jiray haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam halkii loogu talagalay oo Madiine ahayd ayuu nebigu ku geeriyooday, haddana uu ku aasan yahay. Ilaahay raali ha ka ahaado. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Haddaan u galo fadliga saligu leeyahay, fadliga saligu leeyahay waxaa ugu horeeya Ilaahay ayaa ku saliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aayad Qur'aan ayaa waxa uu ku leeyahay: in Allah, bismi illaahi raxmaani raxiim, in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Saliga nebiga kor u qaada. Nebiga Ilaahay baa ku saliya, halkaa inagaga fadli badan haddaynu soo qaadano dhowr meelood. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay yidhi, wuxuu yidhi nebigu: marka uu addoonku igu saliyo, Ilaahay ayaa kor u qaada darajo. Amba nebiga Ilaahay baa ku saliya 10 jeer, oo macnaheedu tahay 10 darajo ayaa qofka hal mar nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam kor u qaada. Xadiiskaasi waa can Cabdillaahi bin Cumar bin Caas radia Allahu canhuma, Ilaahay allaha ka noqday isagii aabihiibe, wuxuu yihi: samica rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan ka maqlay: man sallaya calayhi salaatan sallaa calayhi, qofka igu sali calayhi biha casharata, qofka igu saliya hal mar Ilaahay baa ku saliya 10 jeer. Halka arrinta saddexaad waxa weeyaan markuu qofku ducaysanayo, inagu salaada marka ka dhamaysano, salaada dhamaysanay, taxiyaadkii dhamaysanay, ee salaamad naqsanay, Ilaahay baa la ammaanaya. Ilaahay marka la ammaano, nebigaa lagu xigsiinaya. Markaasaa ducadaa waxaa la rajaynaya inuu Ilaahay aqbalo. Arrinta afraad, arrinta saddexaad waxa, arrinta afraad waxa weeyaan in hamiga saliga rasuulka lagu qaado. Waxay ka mid tahay saliga rasuulku digriyadii nalagu, sida axaadiista laga soo waramay, digriga marka dhibaata kugu dhacdo Ilaahay baa lagu digriyayaa. Marka wuxuu ka mid yahay saligu digriyada hamiga iyo dhibaatada iyo culayska Ilaahay kaaga dulqaadayo. Arrinta afraad waxa weeyaan, arrinta shanaad waxa weeyaan min xuquuqihi ila alumma, nebigu xaqa uu ku leeyahay ummaddan Islaamka waxa weeyaan in nebiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu kaa ku saliyay fadliga intaa leeg leh. Haddaba sidee rasuulka loogu salinaya ee taala? Rasuulka waxaa loogu salinayaa calayhi salaatu wasalaam sida axaadiis badan laga soo ururiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, asxaabiyadii ka mid ah ku yidhi: Nebiyow, waad noo sheegtay sida laguu salaamayo, waata ku jirtaa taxiyaadkaba, assalaamu calaykum ya raxmatullaahi wabarakatu, assalaamu calaykum yaa ayuha nabiy, oo ah salaan nebiga la salaamayo. Taaba nebiga waata ku jirtee, sidee ayaan kugu saliyanaa? Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u jawaabayo, wuxuu ku yidhi: waxaad igu saliyaysaan salliga, wuxuu rasuulku yidhi, siiqda laydhaa Ibraahimiya ay ku jirto ayaa laygu salinaya. Allahuma salli sal wabarik caleyh. Taas waa wuxuu yihi can Abi Muxamed Kacab binu Cajsiyaa radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kharajnaa calayna nabiy sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa nagu soo baxay. Markaasaan yaa Rasuulallah, markaas weydiiyey buu yihi: qad calimnaa kayfa nuslima calayka, waana bartay sidaan kuu salaamee, kayfa nusallaa calayka, sidee ayaan kuu salaaminaa rasuulkii Ilaahayow? Qaala wuxuu uhi, qaaluu, waxaad tidhaahdaan: Allahuma salli wasalli calaa, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiina wacalaa aalihi Ibraahiina inaka alxamiid almajiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aalihi Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiina wacalaa aalihi Ibraahiina inaka alxamiid almajiid. Salligaas ayaa ah salliga siiqigee ku soo arooray axaadiista. Sidii kale waa lagu sali karaa, allahuma salli sal wabarik caleyk waa lagu saliyi karaa, sala Allahu calayhi wasalam waa lagu sali karaa, laakiin sida uu saxaabigaas rasuulku ku yidhi saasay ahayd.
Ilaa haddaan kaga imno sidee rasuulka loogu saliya, hadde meelaha ayaa habboon tahay in nebiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah meelaha lagu salinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku jiro ataxiyaadka markii la dhammaysto, sida hore usoo sheegnay, ducada qunuudka oo ah duqada Allahuma hadinaa fii man hadayd kadib in nebiga lagu saliyo, salaadada jinaasadana kadib nebiga oo lagu salinayaa. Marka Allahu akbarta koowaad la idhaahdo ee faatixada la akriyo kadib saliga nebiga ayaa la akrinayaa. Sidoo kale markuu qofku masaajidka gelayo, iyadna waxa muhiim inuu nebiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Markuu kasoo baxayna inuu nebiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Marka uu fadhi sidanoo kale ama meel kale la iskugu yimaadana, waxa waajiba in nebiga lagu saliyo, Ilaahayna loo noqdo, subxaana Allah la yidhaahdo, nebigana lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi meesha marka fadhi laba qof iskugu yimaadaan ama dad badan iskugu yimaadaan ee nebiga ku sali, Ilaahayna ku xusi waayaan, nebigana ku xusi waayaan, waxa dhici karta, waxa dhacda buu yidhi, in maalinta qiyaamaha la maalintaas murugaa timaado. Ilaahay wuuna ka dhaafi karaa addoonka, wuuna ku ciqaabi karaa, laakiin waxa muhima meesha marka meel iskugu timaadaan in nebiga lagu saliyo, Ilaahayna lagu xuso. Haddaba waqtigee habboontahay ina nebiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam? Horesaan usoo sheegna waqtiyada ay habboon tahay in nebiga lagu saliyo. Waxaa ka mid ah cinda shidaadihi oo ah walhimma, xilliga dhibaata ku qabsato ee masiiba kugu dhacdo kale, saa hore sheegay, in nebiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Marka dhibaata kugu dhacdo ama masiiba kugu habsato, waxaa lagu saliyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka khudbada akrinayana, ee khudbada sidan oo kale la soo jeedinayo, meeshay doontaaba naqatay, iyadana waxaa muhima in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo. Sidoo kale maalinta gelinkeega hore iyo maalinta gelinkeega dambena nebiga waa lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, sida xaadiis ka soo aroortay. Marka la akrinaya adkaarta subax iyo adkaarta habeenkii, waxaa muhiim, waxaa la sheegay in 10 jeer nebiga lagu salinaya calayhi salaatu wasalaam oo xaadiis kusoo aroortay. Maalinta jimcahoo kalena nebiga waa lagu saliyaya habeennimadii iyo subaxiiba. Xadiis baa wacan Aws bin Aws radia Allahu canhu oo ka waramaya maalinta jimcaha sida nebiga loogu salinayo. Aws bin Aws radia Allahu canhu, ilaa raalaha ka noqdee, min afdal ayaamikum yowma aljimca faaksanaa calayhi salaati fiihi fa ina salaata macrada calaya. Wuxuu yidhi maalimaha waxa ugu fadli badan maalinta yowmal jimcaha ee badiya salligayga waa laysoo bandhigay. Markaasuu weydiiyey, wuxuu ku yihi asxaabigani: "Kayfa tacridu calaa salaatika waqad rumita?" See lagugu soo bandhigi karaa salaadayda adiga oo caradaada waxa dha meydka markuu qofku dhinto jasadka waxaa cunaa carada, iyadoo carada ku cuntay seen kugu soo bandhigi karnaa, bay ku dhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: "Ina Allaha, Ilaahay, xarama alarda ajsaad alambiyaa." Ilaahay uu ka xarimay ama uu ka mamnuucay inay jirarka nebiyada cunaan. Marka fadliga hadday xaggaa kusoo gabagabin, laba qisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi haddaad ka badisina ka fadli badan. Markaasuu yidhi sulusa, saddex marka loo qaybiyana ma kugu saliyaa nebi Allow? Markaasuu ku yidhi haddaad ka badisana ka khayr badan. Markaasuu yidhi haddaan kugu saliyo maalintaydoo dhan ama inta nool oo dhan kugu saliyana ka waran? Markaasuu ku yidhi dembigaagi horena waa la dembigaagina waa lagu dhaafay, darajana kor baa lagugu qaaday. Haddaan halkaa kaga imano qiso kale, nin caalima maalin ka waramayey, nin culimadana ka mid a, nebi nin ayaa waxaa lagu yeeshay dayn. Dabeetana wuxuu sameeyey, daynkii markii lagu yeeshay magaalada dhandaynka ku yeelatay, ayuu nin taajirkii magaalada ku tuhmayey ayuu tagu ku yidhi 500 isiyo lacaga. Markaasuu ku yidhi goormaad ii keenaysaa? Markaasu waxa ku yidhi waxaan kuu keenaya ayaanta xilliga bisha inta ay ka tahay iyo ayaanta caynkaasa. Markaasuu ku yidhi waayahay, maalinta ayna kula dhaafin inaad ii keento daynkayga. Deetana waayahay buu ku yidhi. Maalintii baa gaadhay, markaasuu u yimiday. Markaasuu ku yidhi walaalisii daynkaygii. Markaasuu ku yidhi daynkaagi walaaloy ma hayo. Deetana markaasuu ninkii u geeyey, ninkii qaadiga ama ninkii maxkamadda joogay. Markaasuu ku yidhi ninkan dayn baa ku leeyahay, maalintaana waan ku ballanay, bisha intaana waan ku ballanay, daynkaygina imuu siinin. Markaasuu ku yidhi haya, waa lagu xidhaya. Markaasuu ku yidhi intaanad xidhin, waxaan doonaya inaan reerkaygii la soo dardaarmee, ii fasaxsi. Markaasuu ku yidhi damiinkaagi keen. Markaasuu ku yidhi damiinkayga waa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii baa argagaxay oo girro nin iimaanle buu ahaa. Markaasuu ku yidhi waayahay, orod oo soco. Deetana markaasuu ninkii gurigiisii yimiday. Markaasuu xaaskiisii ku yidhi Waa lay xidhay. Deetana markaasuu uga sheekay qisadii. Markaasaa ku yidhi, maxaa lagugu soo daayey? Markaas dir damiinkayga waxaan ka dhigtay Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Markii ay hawlo ugu dhamaysteen buu ku tiri, markaasay ku tiri, haddaad salliga, haddaad rasuulka ka soo dhigatay damiin, waa inay nebiga ku sallinaa intuu waagu ka beriyo. Markaase waxay bilaabeen salligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halkii markay wadeen ayaa waqtiga suxuurta ku dhowdahay ayay seexdeen nebi labadii ninkii xaaskiisii. Markii ay seexdeen ayaa waxaa soo tooseen waa ku dhawaadkii markay tahay riyo ayuu nebigu horta ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninkii ku yidhi, labadooda u yimide. Markaasuu ninkii ku yidhi, maxaa hayday ninka heblaayo, ninka hebel ee magaalada jooga ee hebel lagaa nin markaa lacagla u tag, waanan u sheegnay wuxuu ninkaasi samayn jiray digriga nebigu wadi jiro, salligu nebigu ku saliyi jiray. Deetana habeenkaasi wuxuu garan waayay in kunku maalinta ku salin jiro inuu buuxiyin kale. Marka waxaad ku tirahda wuxuu kugu garan doonaa, waxaa ku tirahda 1000 baad akhriyi jirtay, markaa xalay waadigii khalkhalaye kunkaagi wii soo gaadhay ku dheh. Nebiguna wuxuu ku yidhi ninkaasi 500 ka bixi. Deetana ninkiibaa uu tegey markii waagi baryay hawlihiis dhamaystay, ninkii u tegey wuxuu ku yidhi, hebelow, xalay toole nebiga. Markaasuu ku yidhi, nebigu xalay toole ma kuu yimid? Markaasuu ku yidhi, haa, uu yimid oo wuxuu igu yidhi ninkii doondoonaya u yimiday. Markaas ninkii doondoonaya isagii baa uu yimid ninkii deynka lagu lahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hebel ma tahay? Haa, nebiga xalay yimidayoo 500 ayuu kaa dhiibay. Nebiguna wuxuu markaasuu ninkii kalena ku yidhi, nebiga ayaa xalay igu yidhi, maxaa hayday, 1000 saliyu akhriyi jiray habeenkii, wayna i soo gaadhay. Ninkii baa argagaxay, lacagtiina uu siiyey. Markaasuu tegey halkii xukunka amba maxkamadii. Deetana markuu halkii tegey ayuu wuxuu arkay ninkii qaadigiyo doondoonaya isaguna. Markaasuu ku yidhi, waxaan kugu doondoonayaa hebel ma tahay? Warya hebel, nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligaaga xalay aan ugu riyooday, 500-na waa tan, iskaga bixi. Haddana halkii sidiyo jooga ayuu haddana ninkii diinka ku lahabaa yimidayo wuxuu ku yidhi, waryaa hebel, xalay fadligaagu nebiga calayhi salaatu wasalaam riyo igu yimidayo lacagtii ooban kaa dhaafay. Markaasuu calayhi salaatu wasalaam ninkii farxad uu yaabay. Markaa fadliga nebiga lagu salinaya saasuu u weyn yahay, nebiga ku salino. Waxaan dumarka farayaa, fariintaydu waxay tahay, intaan carruurteena iskuulka maadiga ku barbaarinayno, horta carruurteena qur-aanka waqtigii hore een yaryarayn carruurta qur-aankaa la bari jiray. Caaisha say ka soo ortay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi, rasuulku wuxuu ahaa dhaqankiisu kaana khuluquhu qur'aana, in ilmaha lagu horreysiiyo qur'aanka, marka qur'aanka la baro in aftirsiinta iyo siiradii nebiga looga sheekeeyo. Waxa ayaan xumaa inay hooyadii aanay garanayn ba yidhi maxay ku ababay siirada rasuulka. Waxaan maanta idin farayaa oo fariintayda tahay, waxaan halkan iskugu imanayna wax isku sheegno, waxna isfarnee, aynu barano saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, xilligu nebigeenu dhashay, inta carruur nebigeenu dhalay, aftirsiinadiina inaan carruurta barno, taas ayaa inoo fadli
Ay leedahay iyo fadaaisha nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa waa Maxamed Khadra oo ka mid ah qabanqaabiyaha xafladda oo lafdhabar u ah. Hadda kusoo dhawo, hooyo.
Dhammaan kasoo qaybgalayaashan salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaad nooga soo ajiibteen Ilaahay idankiisa, waxaanu Ilaahay idin weydiinaynaa sidaad inaanu dariiqa khayr kale Ilaahay ina wada mariyo, inuu fadligiisa inagu ilaaliyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu inoogu shafeeco maalinta qiyaamaha, inay maalmaha wanaagsan Ilaahay meelaha wanaagsan inagu kulmiyo. Intan islaam adduunyada joogtayna waxaynu u diraynaa dhambaal ah ciid wanaagsan weeye, waa ciiddii rasuulka. Wax lacag dhigaa ma jirto, wax lagu ilaaliyaa ma jirto, waxaynu nidhaahno aynu maanta ku masaalnaa ma jirto. In yaroo nafteena aynu ka soo qaadnay unbaynu inagu ka qabanaynaa. Wax loo dhigi karo iyo wax lagu misaali karo adduunyada ma taalo. Inaguna waxay noo dana mar walba ina isxasuusin weeyi, inaynu kuwii xasuusta ahaano, kuwii jeclaada inaynu ahaano, kuwii xusa inaynu ahaano, kuwii xidhiidhiya inaynu ahaano, insha Allah bismillaahi kariim. Intaasaynu isku waaninaynaa. In yaroo qasiidaana waan ku darayaa. Mukhtaar weeye nabigeeniye ogaaday, Mukhtaar weeye nabigeeniye ogaaday, ilayskii weeye islaamkee ogaaday. Mukhtaar weeye nabigeeniye ogaaday, Mukhtaar weeye nabigeeniye ogaaday, ilayskii weeye adduunkee ogaaday.
وسلم على سيدنا أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم أصلح لنا ديننا أمور الدنيا والدين. Walaalayaal, waa kulankii dhalashada xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo aynu ku muujinayno xamdiga Eebe farxadda dhalashadiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Eebbaa kor u qaaday magaca xabiibkiisa, xuska xabiibkiisa iyo magaca xabiibkiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay waa kii yidhi: "Wa amaa binicmati rabbika faxadis." Waxaan wax yar iskaga sheegi doonaa oo aan halkan kusoo diyaariyey mucjisaadka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, mucjisaadka dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wabersu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigeenu muuqday uu dhashay waadican yadayhi cala alardi, isagoo labadiisa gacmood dhulka dhigaya, raafican ra'sahu, madaxiisana kor u qaadaya. Isagoo markuu dhashay gacmihiisa ayuu dhulka dhigay, madaxiisana kor buu u qaaday, mushiiran ilaa rafci qadrihi, isaga oo tilmaamaya qadarkiisa sarreeya. Ayay arrintaasi waxay ahayd tilmaan uu tilmaamayo qadarkiisa sarreeya cala saa'iril bariyati, koonka dhammaantii ka sarreeya. Wa wulida, wuxuu dhashay sala allahu calayhi wasalam nadiifan, isagoo nadiifa oo waxyaabaha carruurta laga meedho aan lahayn ayuu nabigeenu dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Makhtuunan, isagoo khitaaman ayuu dhashay. Maqduuca surati, isagoo xudunta u go-an tahay ayuu dhashay. Oo nabigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayh xudunta carruurta loo gooyo way u goonay biqudrati ilaahiya, qadarka Ilaahay ay ahayd. Wadahara, waxaa muuqday can wilaadi, dhalashadiisii, mucjisaatu, mucjisooyin khawaariqulcaadaat, khilaafsan caadooyinkii markaa la yaqaanay ayaa muuqday. Watadallat, waxaa u soo dhowaaday, watadallat ilaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa u soo dhowaaday ila nujumi suhrati, xidigihii iftiimaya ayaa soo dhowaaday. Waxay tiri umulisadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hooyadii ka umulisay: "Waxaaban mooday," bay tiri, "xidiguhu inay nagu soo dhacayaan ayaaban mooday," bay tiri. Xidigihii iftiimaya ayaa u soo dhowaaday. Wakharaja maca nuurihu, nuur baa maciisa ahaa markuu nabigeenu soo dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Adaa'at lahu qusuuru Shaam, iftiimiyey daarihii Shaam dhammaantood. Maka ayuu nabigeenu ku dhashay. Shaam iyo Maka mustaafadeed iyo beledka ay leedahay waa la garanayaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nuurkaasi wuxuu iftiimiyey daarihii Shaam oo dhan. Wa ansaca iiwaanu Kisra, waxaa dildillaacay iiwaankii Kisra. Wa khamidat niiraanu macbuudu, waxaa damay dabkii ay caabudayeen gaaladu waktiga ee 1000 sano iftiimayey een baktiin ayaa maalintaa damay dhalashadii rasuulka awgeed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wa qaadat buxayru Saawid, waxaa gudhay baddii ay Saawo ayaa gudhay maalintaa uu dhashay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yashibu filyoomi, kii ku kora maalin, shabaalu sabiyi fii shahri, intay awlaadu ku korto bil, hal maalin buu ku kori jiray. Bicinaayati rabbaaniya, arrimaha Ilaahay ay ahaayeen. Faqaama calaa qadamayhi, cagihiisa ayuu ku istaagay fii halaati shahri, 3 bilood markuu jirayna cagihiisa ayuu ku istaagay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wa mashaa fii khamsi shahri, 5 bilood markuu jirayna wuu socdayba oo cagihiisu ku socday. Waqawiyat ka tisca min shahri bifasiixi nudqi, 9 bilood markuu ahaa u dhammaadayna hadalkiisaa quweystay oo hadal fasiixa ayuu ku hadlay nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaasoo mucjisooyini dhalashadiisii ayay ka mid ahaayeen. Lama soo koobi karo dhalashooyinka dhalashada nabigeena, mucjisada nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh. Intii dhalashadiisa anaan waxba ka soo qaadin. Haddii laynoo sheegay haddaba maanta mucjisaadka nebiga iyo salliga nebiga iyo fadaaishiisa dhammaantood haddii laynoo sheegay, waxa maxaynu ku helnay, maxaan ku dhahday, fadaaisha Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh?
Ilaahay inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed ayaynu horta u mahadnaqaynaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam loox maxfuudka wuxuu ku arkay, wuxuu yidhi, Ilaahay buu la hadlay, wuxuu yidhi: Ilaahow, waxaan arkay loox maxfuudka ku arkayaa ummad kitaabkooga laabta ku haysata oo Qur-aanka xafidsaneh, Ilaah ummadda ummadayda ka dhig. Muuse baa la yidhi, ummaddaasi waa ummadda Axmed. Ilaahow buu yidhi, waxaan ku arkayaa looxa ummad dembigay gashaba aad ka dhaafisee, Ilaah ummaddaa ummadayda ka dhig. Muuse baa la yidhi, ummaddaasi waa ummadda Axmed. Ilaahow buu yidhi, waxaan looxa ku arkayaa ummad, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahow buu yidhi, waxaan ummadda ku arkayaa looxa ummad marka ay cuntada bilaabayaan bisinka ku bilaabaya, marka ay ka kacayaanna xamdinaqaaga kaga kacaye, Ilaah ummaddaa ummadayda ka dhig. Muuse baa la yidhi, ummaddaasi waa ummadda Axmed. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: Ilaahu khayrka dhammaantiiba ummadda Maxamed baad siisay, anna ummadda Maxamed igu dar, calayhi salaatu wasalaam. Waa ambiyadii waxaad tamaniyeysa inay ummadda Maxamed ka mid noqoto, ummadda Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Innagoo ummaddii Nebi Maxamed Ilaahay naga dhigay, maxaa inagu waajiba? Inaynu u mahadnaqno, inaynu Ilaahay u mahadnaqno, inaynu isku nimaadno xuska dhalashadiisa, inaynu isku baraarujinno siirihiisa, salligiisa iyo maxaa ku dhahday sunnihiisa aynu isku baraarujinno, inaynu dardaarankiisa qaadanno oo ahaa salaada iyo maxaa ku dhahday iscafinta, oo aynu iscafinno, aynu isku baraarujinno maanta inaynu iscafinno, inaynu salaada oogno, aynu dardaarankiisa isku baraarujinno ayaa laynooga baahan yahay. Cidda odhanaysa maanta ma banaano xuskiisuna, halkay waxay meel dhigatay iyadaa og. Caruureen aan ka ilaashano, aynu madaariista caqiidada iyo siiraha Nebiga lagu dhigayo salawaatullaahi wasalaamu caleyh caruuraheenna aynu geysano. Cidda odhanaysa maanta magaceena lama dhigi karo mawliidka Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, daliil cad hay noo keento, carruurteenana aynu ka ilaashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. الله الله. تنبأوا يا نيام أما عليكم رقيب.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay ayaa mahadla isugu keenay xafladda qiimaha iyo sharafta mudan ee aynu ku weyneynayno maalinku dhashay xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka aynu jecelnahay Nebi Maxamed, walaalayaal, waxa weeye shardi ka mida iimaanka. Maxabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fardun waajibun calaa man aamana bihi wasadaqahu. Jacaylka aan jeclaanayno rasuulkeena Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, waa waajib, waa faral. Waxa uu waajib ku yahay qof kasta oo rumeeyey risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mana ahaa sunne bannaan ee waxa weeyaan faral. Qaala sala allahu calayhi wasalam: laa yuuminu axadakum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasu ajmaciin. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: muu rumayn midkiin ilaa ayaan anigu ahaado inuu iga jeclaado waladkiisa, labadiisa waalid iyo dadka oo dhanba. Falaqad axaba saxaabatu ridwaanullahi calayhim rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam xuban faaqa kullu xubin faasaruhu cala almaal walwalad. Saxaabada rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam way jeclaayeen rasuulka, jacayl ayay jeclaayeen ka sarreeyo jacayl dhammaantii, waxaanay ka muuqday xoolahooda iyo awlaadooda. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame: almar'u maca man axaba. Qof kastaaba qofka uu jecel yahay ayuu maciisa ahaanaya maalinka qiyaame. Ilaahay haynaga yeelo kuwa maca nebiga noqday calayhi salaatu wasalaam. Wa min alasbaab aljaalibati maxabatu nabiy sala allahu calayhi wasalam qiraa'ata siiratihi sala allahu calayhi wasalam. Sababaha keenaya inaynu ku jeclaano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa inaynu akhrino, aynu ka sheekayno taariikhdiisii wanaagsaneed. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Wa qaala, wuxuu yihi: asalafu saalix kaanuu yucallimuunana maqaasi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam kamaa yucallimuunana alaayaat min alqur'aan. Waxay ahaayeen salafu saalixiintu kuwana bara duulimaadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida ay noo baraan aayaadka Qur'aanka kariimka ah. Wa fii xadiisin aakhiri, xadiis kale waxa ahaa uu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame: laa yu'minu alcabdu xataa akuuna axaba ilayhi min ahlihi wa maalihi wannaasi ajmaciin. Rumayn maayo addoonku ilaa in anigu ahaado miduu ka jecel yahay ahalkiisa iyo xoolihiisa iyo dadka oo dhanba. Walaala, Ilaahay ha inaga dhigo kuwa noqdo maca xabiibka calayhi salaatu wasalaame, kuwii rasuulka macooda, kuwii uu rasuulka jacaylkiisa ku gala jannada Ilaahay ha inaga yeelo, kuwii xawdka nebiga ka caba Allah haynaga yeelo, kuwa Nebi Maxamed u shafeeco qaada Ilaahay haynaga dhigo, kuwa Nebi Maxamed maciisa ahaada Allah haynaga yeelo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Salaatu wasalaam sidoo kale wuu weyneeyey. Waa maalin lagu qaaliya, waa maalin aynaan soo koobi karaynin maalintana qiimaha ay leedahay, in yarna xataa aynaan ka gaadhaynin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mar labaad waxaan kusoo dhaweynayaa Caasha Cali.
Nabiyow, mawliidkaagu waa lagama maarmaane. Muxubaday haysaad ka badan maalin iyo layle. Ilmadayga tiirtay ayaa qoysay maradiiye. Muslimiin dhammaanteed aday ku mashxaradaane. Xilligaaga goortaan maqlaan ku mashxaradaaye. Mawlidkaaga goortaan maqlaan ku mabsuudaaye. Muslimiin dhammaanteed aday ku mashxaradaane. Inkastoo badaha maaruqiyo mawjadaha gaadhay. Inkastoo badaha maaruqiyo mawjadaha gaadhay. Murugaday haysaa markaasay idaysaaye. Ilmadayga tiixday ayaa qoysay Muxubadan kuu qabo iyaan idin masaalayne. Muxubadan kuu qabo iyaan maalin kaliyaine. Muxubadan kuu qabo ayaa mawjadaha leege. Masuulbaa lahaydo khalqigu wuu ku magalaye. Mawla ku nasiiyo adaan kugu mashquulahaye. Mustafaw xabiibow adaan niya leeyahaye. Mustafaw xabiibow adaan niya leeyahaye. Muslimiin dhammaanteed aday ku mashxaradaane. Mawlidkaaga goortaan maqlaan kugu mabsuudaaye. Shardigaaga goortaan maqlaan ku mashxaradaaye. Muxubaday haysaa ka badan mawjadaha qaare. Ilmadayga biiqday ayaa qoysay maradiiye. Nebiyow mawliidkaagu waa lagama maarmaane. Nebiyow mawliidkaagu waa lagama maarmaane. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh sala allahu caleyh. Baan Ilaahay noo naxariiso, Ilaahay noo naxariiso. Ilaahay bayna fadlo ummaddeena Maxamed baan nahay. Allahayna raaciyo Mustafa, Allahayna raaciyo, Allahayna tuso quwadiisa, qalbiga Allah inoo daahiriyo, qulubta Allah inoo maydho, Allahayna kala saamaxo ummaddeena Maxamed, Allahayna kala saamaxo meelan joognaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
عليك الله صلى يا شفيعي، عليك الله صلى يا شفيعي، وسلم يا حبيبي يا حبيبي. تماثل بدر وجهك يا رسولي، تماثل بدر وجهك يا رسولي، وشم مسك طيبك يا طبيبي. عليك الله صلى يا شفيعي، عليك الله صلى يا شفيعي، وسلم يا حبيبي يا حبيبي. وحاقر شمس ليلك يا عسيسي، وحاقر شمس ليلك يا عسيسي، وقلل بحر جودك يا حسيبي. عليك الله صلى يا شفيعي، عليك الله صلى يا شفيعي، وسلم يا حبيبي يا حبيبي. ميلادك خير عيد لنا دليلي، ميلادك خير عيد لنا دليلي، إلى رحمن داها يا نجيبي. عليك الله صلى يا شفيعي، عليك الله صلى يا شفيعي، وسلم يا حبيبي يا حبيبي. ونسخ شرعك عن كل دين، ونسخ شرعك عن كل دين، فلا يبقى طريق من معيب. عليك الله صلى يا شفيعي، عليك الله صلى يا شفيعي، وسلم يا حبيبي يا حبيبي. وأنزل الله مدحك في الكتاب، وأنزل الله مدحك في الكتاب، فأعجز خلق وصفك يا مجيبي. عليك الله صلى يا شفيعي، عليك الله صلى يا شفيعي، وسلم يا حبيبي يا حبيبي. وأعلن بر حبك يا محبي، وأعلن بر وهيا سيدي سر الوجوب، أغثنا يا حبيبي يا حبيبي. عليك الله صلى يا شفيعي، عليك الله صلى يا شفيعي، وسلم يا حبيبي يا حبيبي. مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا يا نور العين، حبيبي يا حبيبي يا حبيبي. عليك الله صلى يا شفيعي، عليك الله صلى يا شفيعي، وسلم يا حبيبي يا حبيبي. جزاك الله عنا يا رحيمي، جزاك الله عنا يا رحيمي، بخير يا محمد يا حبيبي. عليك الله صلى يا شفيعي، عليك الله صلى يا شفيعي، وسلم يا حبيبي يا حبيبي. Laga qaad, xaqi baa dilaacay, baadilkii baa daboolmay, dulqaadka iyo guushuna deris weeyi weligood. Nebigii dardaaran diinteenna faaftay Afrika dacaladeeda, Dajle iyo Furaad, Dimishiq iyo xeebaha, weli doonka sii raac. Kulligood dadkeennuna Islaam iyo daacad runa way wada dikriyayaan. Duco lagama daalee, daa'imow Allahayow, dembigeenna noo dhaaf, yaa Rasuul Allah, yaa Xabiib Allah. Basharkii la doortow, daarta noo dambaysaan, durdurada shafeecada maanta kaa dalbanaynaa. Doorkii Allow, kaan ku dayanow, Nebi Daahirow. Nuurkii gaadhay nuur kale, Axmed Nuur Misbaaxi, nalka daaray dunidow, macaanow xabiibow, Mustafow Muxamedow, inta saliga saluugtiyo ammaantaada kuwa neceb, muxubbadaada nebiyow ma nusqaamin karayaan. Daahiyo nadiirow, doogiyo xareedow, basharkii la doortow, daarta noo dambaysaan, durdurada shafeecada maanta kaa dalbanaynaa. Doorkii Allow, kaan ku dayanow, Nebi Daahirow.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Nabarkee isagoo dhibiibiyey, dhiiggiisa kii qubay, dhabu saamaxaaye, godobuu dhitaystiyo dhaqannada calool xumo, nebigii ka dhaartee dheg hadalka caydiyo samir dhaafsanaayo. Waxaan dhur sugayaa ka dhadhaabka igu ganay inuu dhalo mid dhaamiyo kuwa dhabarka jiifaa inay diinta dhiibsheen nebigii dhahaaye dhalan sare la siiyo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Daahiyo nadiirow, doogiyo xareedow, basharkii la doortow, daarta noo dambaysaan, durdurada shafeecada maanta kaa dalbanaynaa. Doorkii Allow, kaan ku dayanow, Nebi Daahirow, yaa Rasuul Allah, yaa Xabiib Allah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم
Dalintii Islaamiya ummati rasuulkay wayno ahaatee gebiina idilkiin ummayahay saarankaca ummadii rasuulkay.
Dhammaan.
Wabarakaatu. Dhammaan dadka xafladda iskugu yimiday aad baan u salaamayaa. Maanta waxaan iskugu nimidnay waa ixtifaalkii Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Runtii madal la iskugu yimaado oo sidan oo kale loogu kulmo, madal ka qurxoon oo ka sharaf badan oo ka khayr badan oo ka barako badan ma jirto. Runtii Ilaahay baan mahaddaas ka leh subxaana wa tacaala ina kulmiyey, inagoo nabad qabna ina kulmiyey. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi marka ay ka waramayeen aimadii arbacatu aima ay ka waramayeen, arbacatu madaahib markay ka waramayeen, waxay yidhaahdeen: ina alixtifaala bimawlidihi amru mustaxabu fi sharci, bay yidhaahdeen. Marka aimada iyaga oo mujmac ku ah, mufasiriintoodii muxadisiintooduba waxay leeyihiin ixtifaalka nebigu waa amar waajiba. Oo yaa imaamyadaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Ibnu Xajar Casqalaani baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Nasrudiin Dimishq baa ka mid ah, waxaa ka mid ah imaamkii weynaa ee la odhan jiray Ibnu Dixya ka mid ah, waxaa ka mid ah Ibnu Rajab Alxambali baa ka mid ah. Markaa imaamyaashaasi waxay leeyihiin oo kutubtooda ay noogu sheegayaan in ixtifaalku uu yahay amru mustaxab, amr waajiba. Dalaa-isha inaguna aynu kula noqonayna mujmaca ahayna waa taasi. Ilaahay baa subxaanahu watacaala nebiga weyneeyey oo fadilay. Adiga oo bashar ah oo addoon Alla ah, adna maxaa kuu diiday nebiga inaad weynaysid? Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yucdima shacaa'ir Allah fa inahaa min taqwa lquluub, buu Ilaahay leeyahay. Qofka shacaa'irta Islaamka weyneeya taqwada ayay ka mid tahay, buu leeyahay. Allah subxaanahu watacaala fii suurati Yunus wuxuu inoogu sheegayaa: qul bifadli illaah wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay leeyahay, nebi Allah waxaad ku tidhaahdaa fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa doona, buu leeyahay, oo ku farxa, kuwaasaa idinka khayr badan. Waxaan adduunyada aad ururinaysaan taasaa idinka khayr badan, buu Ilaahay leeyahay. Oo marka ay culimada ay ka waramayeen haadihi alaaya maxay yidhaahdeen? Mufasirkii weynaaye la odhan jiray Jalaaludiin Asiyuudi waxa uu ku tafsiirinaya kitaabkiisa la yidhaahdo Durarul Manhuur, wuxuu ku leeyahay cinda tafsiiri hadihi alaaya: alfadlu, qul bifadli illah, alfadlu alcilmi weeyaan, alraxmatuna annabiyu sala Allahu calayhi wasalam weeyaan. Markaa waxaa daliil u ah, walidaalika waxaa daliil u ah hadihi alaaya uu Ilaahayna leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Runtii marka Qur'aan tafsiir lqur'aan lqur'aan marka laisku fasirinayo ayaa ugu xoogan uguna quruxda badan leh. Aayadda muxuu Ilaahay inoogu sheegay? Inuu nebigu yahay raxmad uu inoo soo diray. Tana muxuu ina leeyahay? Raxmadda ku farxa buu ina leeyahay. Markii imaamkii kale la odhan jiray Aaluusi markuu waramay wuxuu leeyahay: walarjacu cinda almufasiriina qowli haadihi alraxma annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Raxmaddan markaan loo sheegay ku farxayna leeyahay waa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahay meelo badan buu Qur'aanka inoogu caddeeyey nebigu ku fadilayo. Muxuu Ilaahay yidhi? Dikrigaaga ayaan kor u qaaday, buu leeyahay, warafacnaa laka dikraka. Nebi Maxamedow, dikrigaaga ayaan kor u qaaday, buu leeyahay. Markaad nebiga aad xustaan, markaad Ilaahay xustaan, nebigana waa inaad xustaan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fi alaadaan waliqaama وفي شهادته وفي كل مواضع. وأنا النبي حستا إذا ذكر الله ذكر محمدا رسول صلى الله عليه وسلم. إلهي noloshiisa ayuu ku dhaartay nebiga, aqsama bixayaatihi. Muxuu yidhi? Lacamruka inahum lafii sakrati yacmahuun, buu Ilaahayna leeyahay. Camrigaaga ku dhaartay. Ibnu Cabaas markuu ka waramay wuxuu leeyahay: weli ma maqal, buu leeyahay, axad uu Ilaahay ku dhaartay noloshiisa aan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Min tafdiil illaah, maxaa fadliga Ilaahay kale ku jira? Waxaa ku jira qadama dikruhu cala alambiyaa, dikrigiisa ayuu ka horreysiiyey ambiyada. Ilaahay nebiga ayuu ka horreysiiyey oo muxuu yihi? Innaa waxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdihim, buu Ilaahay leeyahay. Waxaa laga wariyey amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay: biabi anta ummi yaa rasuula Allah, laqad jacalaka Allahu fi aakhiri alambiyaai wadakaraka fii awalihi. Ilaahay wuxuu kaa yeelay ambiyada kii ugu dambeeyey, haddana wuxuu kugu xusay, buu leeyahay, awalkeedii. Oo maxaa? Ilaa waxaynaa ilayk kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyiina min bacdihim, ayuu Ilaahay leeyahay. Wuxuu kaluu yidhi: biabi anta ummi yaa rasuula Allah, buu leeyahay Cumar bin Khadaab. Nebi Nuux qoomkiisa buu leeyahay, wuu Nebi Nuux qoomkiisa uu habaaray. Muxuu yihi? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Markii uu iimaankooda uu ka samray, uu ka qustay, Ilaahay yihi wax dambay ku soo rumaynaya ma jirto, iimaanka uu ka qusto wuu habaaray. Haddaad Nebi Maxamed anaga aadna habaari lahayd, waa Cumar bin Khadaabe, haddaad anaga nebiga alowna habaari lahayd, buu leeyahay, Kunnaa waxaanu ahaan lahayn kuwa halaagsan guddigooga ayaanu ahaan lahayn, oo nebigu daadu xabaarayo maalinkii Uxid, marka ay nebigu ay dhagxaanta ku tuureen, dhiiggiisa daadiyeen, ay dhoosha jibiyeen, maalinkaasuu halaagi lahaa. Maalintii wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Qultu allaahuma ikfir liqowmi fa innahum laa yaclamuuna shay-an." Ilaahu addoommahayga u dembi.
Waa maalin farxada, waa inoo ciid. Ilaahay ciidda ciideeda farxada inagu gaarsiiyo. Waa maalin qiimo badan. Intii garanaysa baa garanaysa, Ilaahay inta kalena ha gaarsiiyaan leeyahay. Ilaahay tuu Maxamed Nabi Maxamed u shafeeco qaadana Ilaahay inaga yeelo. Qof kastaabana waxaan ka codsanayaa inuu halkiisa Maxamed qiyaam ku istaago. In waxaan kusoo dhaweyn doonaa Raxmi Maxamed Cigaal.
Nin walaba.
Dambigana Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, kii walaalahena Allah dhaafo, kii mashaayikhteen iyo macallimiinteennii shalay gurtay Ilaahay naxariis waasaca Allah siiyo. Inta nool cis iyo sharaf iyo caafimaad qab Allah ugu siyaadiyo. Ilaahay baynu ka baryaynaa inta cudran Ilaahay noo caafiyo. Waa maalin weyn isugu nimid, Ilaahay noo caafiyo. Nin walba ka tabanayo Allah ka fiiriyo. Ilaahay saasan barasii khayr Allah inoo yeelo. Beledkana beled aamin Allah inooga yeelo. Ilaahay dalka inoo ilaaliyo, diinta Allah inoo ilaaliyo, awlaadda Allah inoo ilaaliyo, sidii khayr Allah inoo yeelo. Sheekhadeeni weynada hooyatayna naxariis waasaca Allah siiyo. Dayibo Axmed naxariis waasaca Allah siiyo, qabriga Allah u nuuro, qiyaamaha loo shafeeco, jidka Allah u qaboojiyo. Iyadiyo mashaayikhii rag iyo dumarba naxariis waasaca Allah siiyo. Innagana dembi dhaaf iyo maqfuure iyo hadaayo Allah inagu siiyo.